Maalin kasta oo aan halkan marayo amaba dariiqan, waxaan ku arkaa ubad aad u tiro badan, kuwaasi oo ku ciyaaraya kubadda. Dabcan waxaan dareemaa markaan halkan marayo in ubadka halkan ay khatarta ay naftooda sababta u gelinayaan inay tahay garoon la'aan haysata, maadaama aan ogahay inta ogaalka in aanay xaafadan ay degan yihiin aanay lahayn wax garoon dowladeeda oo ay ku ciyaari karaan. Dabcan iyagoo keliyana maaha, waa dhibaato haysata inta badan ubadka Hargeysa, gaar ahaana ubadka aadka u da'da yar. Bal waxaan weydiin doonaa ubadkaasi dhibaatada ay kala kulmaan garoon la'aanta iyo weliba laamigan ay ku ciyaarayaan, iyadoo aad waddadan ay tahay wadda halbowlaa oo inta badan waddo ay aad u isticmaalaan gaadiidka kala duwan ee halkan mara. Bal waxaan haddaba isku dayi doonaa inaan ubadkaasi la hadlo oo aan kala sheekaysto duruuftooda dhanka ciyaaraha iyo weliba dhibaatada ay ku qabaan garoon la'aanta ka haysata caasimadoodii Hargeysa oo ah magaaladan ay ku nool yihiin. Waa hagaag, hadda ciyaar carruurtan halkan ku ciyaaraysa ayaan la kulmay. Waa goob ay ku ciyaarayaan oo ku taalla magaalada Hargeysa. Goobtani dabcan waa laami amaba waa dariiq baabuurta aad ay u isticmaasho. Bal waxaan weydiin doonaa, maadaama goob halis badan ay tahay, sababta ay ugu ciyaarayaan laamiga. Magacaaga adeer adigoo ku bilaabaya, maxay tahay sababtaad laamiga kubadda ugu ciyaaraysaa?
Magacaygu markooda Maari Mustafa Nuur. Dabadeeto waxaan ugu ciyaarnaa laami, taasoo ah garoomadii aan aadi lahayn lacag bay noqdeen. Meelihii kale haddaan sniraa ku kala baxa, xaafadihii amba gabdhihii dumarkii amba reerkii guriga joogay baa odhanaya xaafadaha noogu dhaqa. Markaa dantaana sababtay inaan halkan ku ciyaarno laamida, gawaadhidana khatar u bandhigno, nafahaygana aan khatar u bandhigno.
Ma waxaad leedahay, waxaad u jeedaa calashaan guryaha hortooda haddaanu ku ciyaarno?
Garoon la'aana way jirtaa, garoomo way naga fogfogin haddaan sniraa taga. Markaa dee xaafadahayga noo dhowna haddaan sniraa ku hor ciyaara, xaafad kasta waxay odhanaysaa hor door washaadiina ku ciyaara wey.
Marka in goobaha lacagtaad u jeedaa waxa weeye rooga.
Garoomaha rooga weeyaan. Marka saacadiiba waa lacag weeyaan. Markaa dee inta lacag ka heli annagoo halkaas iga ciyaarna naloo qato lacagtan soo siinsadana dee.
Waay, waa xilli waxaa lagu jiraa maanta waa Jimce dabcan, laakiin dariiqan inta badan aniga ayaaba arkay oo waad ku ciyaartaan. Waxbarashadii oo kale maalmahan dambe maxaa dhacay?
Fasaxyaa lagu jiraa waxbarashadii. Sida
Waa waqtigii fasaxa. Way, maxay tahay fariintaad u diraysaan, maadaama dowladdu inta badan ay mas'uul ka tahay ubadka waxbarashadooda iyo weliba hadday tahay ciyaaraha oo kale, wasaaradda ciyaaraha?
Annagu dowladda fariin u diri mayno, laakiin adigaa fariinsida noo noqonaya. Adiga waxaan ku odhan lahayn markaa dowladda dee garoomo marka haddii dee naloo samayn karayaa naloo sameeyo, haddii kalena dee kuwaas uun garoomada rooga bilaash una laga dhigo. Oo saasaan isleeyahay sida ugu macquulsan.
Aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Hey, adigaan ku xigsiinayaa, magacaaga ku bilow.
Magacayga waa Sakariye Qorane Ismaaciil.
Waay Sakariye, dariiqan baad ku ciyaarayseen idinkoo weliba meesha dhagaxaan ay tahay, sidoo kalena laamiya ah, halisteeda leh. Maxay tahay sababtaad ugu ciyaarayseen?
Waxa weeye dantaan ugu kaliftay, annagoo laa garoonaa ku ciyaarno, dowladdiina kala hadnay garoomo nooma siileen, garoomadiina oo lacag aad laga dhigay qaali ah, aanan hayn lacagtii. Marka dantaan ugu kaliftay in laamida iskaga ciyaarno.
Waayahay, laakiin waad ogtihiin soo maaha inay halis tahay?
Haa, waa halis. Gawaarida wana sigaan intaa mid dirqi lafahayga wallahi dirqi bay ku jiraan, halis bay ku jiraan wallahi nafahaygu. Intaas gawaarida dhex marta waa waddada weyn highwayga, haddana nafteeda haddana waxaan u biimanay inaan iska ciyaarno kubadda, annagoo laa garoomo kalaana dowladdii haddaan ku ciyaarnayn garoomadina lacag qaaliya noqdeen, qofkiiba 10,000 oo shilin, toddobadii qof 70,000 baa laga rabaa. Aniguna ma awoodno, waxaan awoodnaa taa inaan siisano 15 halkaan ku ciyaarno, garoomana laanay, taasa markaas nala qaatay.
Waay, markaa in kooxo ayaad isku qaybiseen oo saasaad halkan markaa ugu ciyaartaan?
Haa, annagoo dhowr dhowr jiilo, annaga iyo jiilka naga yar waan iska sugnaa laamida, kuwa naga yarna way naga sugtaan, waan ku ciyaarnaa wallaahi. Inkastoo meeshaan kala kulno dee haliso fara badan oonu ku kufno laamidaasoo midkaa wax noqonayo, haddana waan iska ciyaarnaa.
Dabcan hadda waxaan arkaya xitaa dharkii sportska ma haysataan oo ma xidhnidin, taasoo kale laftarkeeda iyo weliba kabihii loogu talagalay, iyadoo ay laami haddana tahay. Soo arrimahaasoo kalena iyagu laftarkooda caqabad kuma inaad kubadda sii wadi kartaan?
Haa, inaan sii wadi karno dee kaba caagaan iska ciyaarnaa iyo macawiisteyda iyo garankaygaas kolba markaan soo helno iyo shaar wax kolba waxaan xidhanaa iska ciyaarnaa. Marka dowladda waxaan leenahay balna gacan qabsataan dhalinyarada waddankanay dee.
Waay, ma waxaa jira in gacan dowladeed oo aad tabaysaan amaba dhalinyaro idinka la mid oo haysta garoomo wanaagsan, mise waxaad aaminsantihiin inay dhammaan ubadka caasimaddu la mid yihiin?
Waxaan aaminsanahay dhammaan ubadka caasimaddu nooca wadiin. Meel kastaad aragtid dhalinyarada waxay ku ciyaaraysaa laamey, meel kale jeedho buuro. Annaga markaas saasaa nagu liftay dhammaan waa dhalinyarada dalkan way ku simanta.
Waay, aad baad umahadsan tahay. Waxaan la hadlayaa haddana wiilkan dhalinyarada oo carruurta halkan ku ciyaaraysa ka mid ah. Magacaaga adigoo ku bilaabaya, maalin walba laamigan baad ku ciyaartaan oo idinku soo maraa, maxay tahay sababtu?
Magacaygu waa Maxamed Amiin. Sababtu waxay tahay garoon aan laanay, garoomada aan hore ku ciyaari jirnay, garoomadiina dee seesas bay noqdeeno. Sidaas markaad hagaajisaad ku ciyaartana reerkii lahaa mulkiilihii baa dhisanaya. Deetana sidaa darteed baan laamida dee nafteeda ugu haliginayaan dee ku ciyaarna.
Waagii hore waxaad ku ciyaari jirteen goobo aan laami ahayn oo sees ah amaba dhul la seesay. Taas oo kale caqabadayda ka martaa waa in dadkii lahaa ay dhisteen. Maanay jirin goobo dowladdu leedaad ku ciyaari kartaan?
May, dee nooma dhabo iminka, gaar ahaan weliba dee aanan deganay meel xaafadayo, meel iminka guryahina dee dhismaha ku badan, maxay tahay waddankood dee watan la wada dhisay. Deetana sidaa darteed baan dee garoon laanoo deetana laamidaan ugu ciyaarna dee aan nafteeda ugu kalifna.
Waxaa la dhahdaa ubadku inta badan way isbiimeynayaan oo laamigii halis ah bay ku ciyaarayaan. Halistaasi ma dareensantiin?
Haa, waan dareensanay dee annagoo hami iyo himilo ka leena si aad kubad sportiska heer ka gaadhaan.
Waay, ciyaaraha maadaama dee halistan inta lagu maraysaan mustaqbalka, ma waxaad doonaysaan inaad meel wanaagsan ka gaadhaan oo aad noqotaan kuwo qaranka oo kale oo ciyaara amaba degmadooda?
Haa, oo dee waddankooda hoy usoo hogay, himiliya hami baan ka leenahay.
Waxbarashadii ka warrama. Waxbarashadii iyada laftarkeedu waa mid aad u muhiima. Xilli moo kale aad ku ciyaartay? Ma gelika dambe mise gelin hor geli dambeba halkan waad ciyaartaan?
Adigu badanka imika fasaxyada inkastoo lagu jiro, laakiin marka waxbarashada lagu jiro waxaan ciyaarnaa Khamiista, Jimcaha, weliba Jimcaha gelika dambena aad u ciyaarnaa.
Waay, fariinta dowladda u diraysaa maxay tahay?
Waxaan leenahay dee garoon ha naloo dhiso.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Weligaa ma aragtay wasiirka ciyaaraha amaba mas'uulka ugu sarreeya ciyaaraha Somaliland?
Muhiimaan arag, laakiin waxaan u dirayaa fariin inuu garoon noo dhiso, waayo dee asagan ku ogni dee xil u dhiibano dee dhalinyarada doona inuu wax u qabto sportiska weliba kala dee hamiga.
Waay, waxaad rajaynaysaa inay dowladdu wax kuu qaban doonto. Maxay kale?
Insha Allah dee wax noo qabtaan rajaynaa iyo dee inay waxbarashadii heer sare haddaan ka gaadhno.
Aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waa hagaag, weli ubadka halkan ku ciyaaraya ayaa ila jooga. Magacaader?
Suldaan Ibraahim Mooge.
Waaya, Suldaan Ibraahim Mooge, halkan ayaad ku ciyaarayseen kubad, weliba waa goob laamiyo halis badan. Maxaa halista intaa lagaad ugu badheeraysaa?
Halista intaa leg waxaan ugu badhaaraynaa waayo dha waxaana jirin garoomaanu ku ciyaarno. Imanka matalan garoon xaafad u dhow haddaanu ku ciyaarno xaafadan soo horeysa, haddaanu isnidhaahno garoomada waaweyn taga way qaaliyoobeen. Marka taasaa noo saamaxday inaan ku ciyaarno waddooyinka.
Waayahay, waxaa jirta halkan idinkoo fara badan baad ku ciyaartaan. Inta badan ciyaaraha ma hiigsi aad ka leedihiin baa jirta oo aad halista intaa lagu gelaysaan?
Haa, waxaanu ka leenahay hiigsi badan. Imanka waxaan doonaya inaan u ciyaarno degmooyinka, inaan u ciyaarno gobollada. Taasaan ugu kaliftay inaan kubaddan ciyaarno, jidhkaygana jimicsi bay u tahay.
Waay, waa caafimaad. Laakiin halistan laftarkeedu waa mid aad ku baraarugsan tihiin.
Oon midaan ku baraarugsan oo aan arkaynaa markaan kufna dee dhibaatana soo gaarta waan arkaynaa.
Inta badan dadku hadda waxay ku ciyaaraan garoomo doog ah. Idinka maxay idinka hor taagan taha?
Annaga waxay nooga hortaagan tahay waayo garoon kasta markaad tagto waa qaali, saacadda aad tagtina waa lagu jiraa wuu ka odhanaya. Marka taasaan ugu kaliftay inaan halkaan anagu iskaga ciyaarno, kubaddeedana iska wadano.
Waay, maadaamaad ubad yaryar tihiin waxaad leedihiin anagu dhaqaalaha garoonada lagu bixiyo ma haysano, markaa sidaasaa kalifaysa inaanu dariiqyada amaba waddooyinka ku ciyaarno.
Haa, saasaa kalifaysa. Waxaanu dee ka codsanaynaa wasiirka ciyaarahana in dee garoono noo dhisho haddaan nahay dee dhalinyarta waddanka usoo kacaysa.
Waayahay, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland weligaa ma aragtay amaba mas'uul ma taqaannaa dowladda dhanka ciyaaraha u qaabilsan?
May, mid ma arag.
Weligaa ma aragtay?
Ma arag.
Magaciisa ma garanaysaa?
Ma garanayo.
Laakiin waxaad jeceshahay inaad ciyaartoy noqoto?
Inaan ciyaartoy noqdo waan jeclahay.
Ugu dambeyntii maxay tahay fariintaad u dirayso xukuumadda?
Xukuumadda waxaan u dirayaa dowladda iyo wasaaraddaba. Waxaan leenahay haddaan anagu halkaasaan ku ciyaarno waana la arkayaa dee hanalaga soo gaadho.
Ubadka kale idila midka ahaa iyaga laftarkoodu waa waxaad aaminsantihiin inay idila duruuf yihiin miya?
Haa, waynala duruufina. Iminka waa kuwa naga sugaya garoonkii, waa kuwa na ag taagan. Markaan garoonka anagu ku dhamaysano iyaguna iminka ku ciyaara. Dee annagoo keliya maha, dhalinyar badan baa jirta oo iyaduna saa ka koobanta. Marka saa lagu dadaalan leeyahay wasiirka wasaaradda.
Laakiin dhagaxaan baad dhigteen iminka sida aan arkayo kale ood ugu tala gasheen goolihii aad ku ciyaariseen, labadii goole loogu talagalay kubadda sida caadiga ah. Iyada laftarkeedu soo qaadaco dariiq maydaan noqonin oo waddadii gaadiidkii ma mari karayaan?
Haa, waanu noqonnay. Iminka markuu gaari kasta soo maro annagoo ciyaarno dhagaxii qaadaya. Markaanu goolka dhalinana waa la diidan, waxa la narka ma yaalo. Gabadh baa soo marsa ku kufaysa, annagaa naloo qabsanaya. Dee saasaa nagu kaliftay marka inaan haddana waddada ku ciyaaro.
Aad baad u mahadsan tahay.
Waad mudanta.
Daawadayaal, sidaad arkayseenba amaba aad ku daawanayseen waraysyadii kokoobnaa een la yeeshay ubadka halkan kubadda ku ciyaaraya amaba dariiqan hadda aynu taagannahay, waa kuwo han iyo hiigsi leh ka leh ee kubadda amaba sportska, waxayna rajaynayaan marun inay noqdaan kuwo ciyaara qarankooda.
Balse nasiib darrada halkan ka jirta waxa weeye in ubadka Somaliland, gaar ahaan ubadka magaalada Hargeysa, ay dhibaato ka haysato dhanka sportiska, taasi oo inaanay jirin garoomo ay ku ciyaaraan ubadka yaryar, iyadoo inta badan ubadka xaafadan hadda aan ku sugannahay oo kale aanay lahaynba garoon ay dowladdu leedahay, iyagoo cabashadooda ugu badanna ay tahay, sidaad arkayseenba, in garoonnadii ay noqdeen lacag, kuwii dowladduna ay yaraadeen amaba ay meeshaba ka baxeen. Sidoo kale ma haystaan qalabka sportska sidoo kale ay ku ciyaaraan kubadda, balse rajada ay qabaan ayaa ah inay marun heli doonaan dowlad iyaga wax u qabata.